Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg oo haatan.
Hadda waxaa loo yaqaan Waqooyi Bari weeye. Hadda Waqooyi Bari intee noqon markay kumeel gaarka ahayd SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenkeedii ayaa isaguna meesha tegey. Sidoo kale waxaa tegey caaqil caaqilada saamaynta leh ka mid ah. Maantana Fahiimo ayaa ku xigay, iyadoo weli al Fahiima aynay ka digin Hargeysa, laakiin ay weli Jigjiga joogto. Wadahadalka u socdana gabadhaas waxaa la sheegay in boos xildhibaana lagu siin doono, sidoo kaleetana lacag badan loo soo diray ilaa $300,000 gaaraysa. Ninka u yeerayana waa wasiirka madaxtooyada ee ninka Dhulbahante, waana ninka ugu sarreeya hadda meesha halkaas sare sawirkiisa aad ka aragtaa. Ninkaasi xalay markaan anigu wareysigiisa dhegaystana, waxaa wareysanaysay Bakayle Media baa wareysanayey. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan matalaabayay dadka reer Laascaanood, waxaana ku matalaabayay dowladda Somaliland. Haddii aanan dadkayga keeni karin de qof miyi waxaa kaliya loo idmadana waa inaan dadkayga keeno dowladdan, maadaama nin diblomaasiya uu haysto oo xariif ah oo Ciro la yidhaahdo, dowladda maxaa Siyaad Barre diblomaasi ka ahaa, Soomaalinimadana aad u nacab ee sidaa darteed waa inaan dadkayga keeno, waa inaanan xuduudkii soo xiro yoocadi, waa inaan istaago, waa inaan qayb gobolka Bari ka mida istaago, magaalada Qow ama Dhagcaan meesha la yidhaahdo duleedka magaalada Boosaaso aan iyadana aan soo istaago." Waa sida hadalka u dhigay. Sababta aan dadkayga ku keenayana waxa weeyaan in aan ka wato buu leeyahay dadka saamaynta leh, sida gabadhaasi 30,000 oo wiil hal mar dagaal gelisay, la ogaa maamulkii Somaliland 30 sano sheeganaya dowlad awood badan, 45 daqiiqo lagu soo afjiray. Sidoo kaleetana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoo dadkaasina ay xog hayaanin. Xogta qofka hadduu hayana waa balaayo. Israa'iil way ilaalisaa dadka xogta haya, ma la socota? Dadka xogta haya markay Israa'iil ka baxsadaanin meesha ay joogto bay ku toogtaa. Horta sidaa ma la socotaan? Dowladda Israa'iil la yidhaahdo shuuciga sida tabkii oo kale baa waxa weeye reer Somaliland hadda ama maamulka Somaliland hadda uu dhaqmayayo, wuxuu rabaa inuu dadkan soo qabto ee si ay xogta u siiyaan maamulka SSC Khaatumo. Gabadhan marka iyada saamayn way leedahay, ninkii sahlanayo waa gabadha 30,000 oo wiil hal mar dagaal gelisay. Hadday waxa sirinta joogo u yeeratana ciidankuna mid mid bay u waca, kulli dhaqaalay siisaa. Askarina waa naqaanaa, ninkii dhaqaale siiya oo maalintaasi $50 ama $100 u dira keliyuu yaqaanaa, cid kaleeta ma yaqaan. Marka gabadhaasi way wadan kadhaa dadka sirinta jooga. Hadda runtaan idiin sheegaya, dadka sirinta jooga gabadhaasi way wadan kadhaa. Marka falanqada
Difaacaysay. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inay dhahayaan Fahimo meeshan waxba umaysan qaban. Fahimo laba ninoo walaalaheeda meesha ku dhintay oo ilmo quuja, mid kasta oo mashmash ka soo dhergay ama Xamar joogo oo iska cabaya mushakal baa intuu iska soo qabso. Fahimo maxay meesha u qabatay? Waa gabar yaroo iska Fahimo gabar yaroo carootay maaha. Gabadhan waa gabar hub iyo ciidan haysta wey, masiir ummadeed bayna goyn kartaa, qorigeedana ku goyn kartaa. Masiirka waxa lagu gooyo oo Soomaaliya markaa joogto weliba waa qoriga wey, qoriga afkiisa wey. Qorigaagu intuu xabadiisu ay gaarto masiirkaagu gaaraya. Tuug bay haysataa, qoryo waaweyn bay haysataa, intaasoo gaari bay haysataa. Intaa markaa ka nimaadno gabadhan haddeer maanta iyadu waa sida la sheegay waa Ciro, waa tiim Ciro wey, oo dee nimankaa Isaaqaabay la fikir noqoto, Somaliland bay aaminsan tahay. Firdhiyana waa tiim Xasan wey, wuxuu aaminsan yahay Xamar buu aaminsan yahay. Labada tiim hadday isku dhacaanna gobolka Sool waxa u adkaan kara dee anugu waan aaminsanahay oo joogi kara waxa weeye ninkii hubata oo qorigiisu xoog weynaada joogi kara, sidii shalaytoo Muuse Bixi looga saaray. Ile Muuse Bixi shalayto barya loogama saarin gobolkii, qori baa lagaga saaray. Waxaana kaga saaray tiim Fahima kaga saartay. Ninkii qorigiisu awood bataa meesha ku haray, wax qadiyad shaqaynayo ii sheeg Xasan u shaqaynayo iyo guulaystaa meesha ku haray. Tiim kale iyaguna waxaa jira Dhulbaanta oo daawadayaal baa jira, oo tiim Harti la dhaho baa jira oo Garaad Jaamac hogaamiyo. Tiimkaas iyagu daawadayaal ba ciyaarta ka yihiin. Labada tiim kii guulaysta un bay la xisaabtamaya ama ku darsanaya. Marka hawshu halkaasi maraysa, maaha in qolka loo soo fuulo Fahimo waa gabaro ma dhali karto iyo uur bay leedahay iyo khamriga cabtaa iyo gabadha yartaa inaa qolka u soo furaadid waa dhillo, wax laga qurux badan yahay wey, adoo nin weyna. Waana ii sheeg barnaamijyada maaragtay ii sheeg aan kala yaabo wey dhalinyarta maaragtay Dhulbaanta ee qolalka soo fuulay, TikToka soo fuulay. Siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta waxa weeye waa nin walbow quudkaaga raadsan wey, nin walbow sidaa u noolaan lahayd oo deegaankaaga dadkaaga u noolaan lahaayeen oo deegaankaaga lagu noolaan lahaa, hooyadaa iyo walaasha iyo u noolaan lahaayeen inaad ka shaqaysid wey. Maaha iskaa wax u qabso wax la dhaho ma jiro, iskaa wax u qabso wax la dhaho ma jiro. Kharash baa loo baahan yahay, dowladnimaa loo baahan yahay. Qofkii wax ku siinaya baana maanta talka maanta la raaca. Ninkii aan waxba ku siinayn rabo inuu ummadda ku nacsiiyo, rabo inuu kaa dhigo ii sheeg meel cidlo ah oo barakaca oo inta Laascaanood ka guurtid Xamar u guurtid oo Xamar ay qol irid bannaan habar Hawiye ka kiraysatid, adeer macaan waxba kuma soo wado oo ku dhahaya markaa u tagtid tiraahdo waxay siin wax ku dhahay wax isku dowladnimadu iskaa wax u qabso maaha. Meeshan maamul baa ka jira, maamulka sida Galmudug iyo Hirshabeelle 2 milyan loo siiyo bil kasta haddaan loo siinayn meeshan dowladnimo kama shaqaynayso. 3 sano iskaa wax u qabso la lahaa, 3dii sano maanta way dhamaatay, 2026da la maraya. Iskaa wax u qabsan laguma sii jiri karo.
Ogsoonnahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi halkan waa maamul iyo system iyo nidaam baa ka sameynaya. Haddana waxaa aragnay inuu hagardaamiyey oo dhibaato uu ku hayo kan ee madaxweynaha.
Doorteen labada jeerna inuu yahay mid mataqaanaa iska balanbaali ah oo marna Laascaanood jooga, marna Muqdisho jooga. Intuu Laascaanood jooga iyo intuu Muqdisho joogana waxaa badan intuu Muqdisho joogaa badan. Wixii loo idmaday iyo wixii loo doortay iyo midna uusan ka shaqaynin, waayo Taleex iyo Xudun iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo dhammaan deegaanadii gobolka Sool iyo Togdheer, Sanaag warkeeda badaaye, madaxweynihii ma booqan, dadka iskuma wado, iskuma hayo. Dhibaato badan baa ka dhacday. Waxaa ka mid ah xasuuqii Fiqishini. Fiimo Quuja marka intaasi ay aragtay meeshiina dowladda ka soo socon, gabar system iyo nidaam kusoo kortana ay tahay oo dee jamhuuriyaddii barakasneed ee Somaliland la soo shaqaysay, waxaa aragtay meesha tan inay badbaado u baahan tahay. Dadkan hubka iska haysta, aan nidaam ka jirin, system ka jirin, aan time iska soo xiri karaan, reerka doonaan xasuuqaya, 15, 20, 30 iska xareenaya. Waxay door biday inay qarankeeda intay dib ugu noqoto. Markay ka quusatay Garowe, markay ka quusatay Muqdisho, markay ka quusatay Laascaanood iyo waxa yaala, bay waxay door biday meesha keliya waddada lagu badbaadi kara inay tahay Hargeysa. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waxaad moodaa inay qaaday dhabadii awowgeed ee adeerkeed Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh hadda kahor wuxuu ahaa professor la soo shaqeeyey xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, ra-iisul wasaare qaran soo noqday. Dhammaan isagoo intaa midnimada soo arkay, haddana wuxuu door biday meesha keliya ee reerkan Dhulbahante ee dantooda iyo dad ay ku jidho inay tahay magaalada Hargeysa. Dad ka fikra duwan waa jiraan oo aaminsan dantooda inay Garowe ku jidho, laakiinse qolyaha saddexaad waa balanbaali. Balanbaali waxaan ula jeedaa waa dad habowsan, waa dad mataqaanaa dhalanteed ku nool. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uma ogola 0.1 inuu siiyo, inuu maamulo aqoonsadana ma rabo, waayo budgetiga dowladaha maamul goboleedyada marka la bixinayo kaabayaal kabida dhaqa ee miisaaniyadda, iyaga waxba laguma soo daro. Waxoodana waxaa loo kala tuuraa Garowe iyo Hargeysa loo kala tuuraa. Marka waxay ku khasban yihiin meeshii dhaqaalahoodii iyo budgetigoodu jiro inay aadaan, wax diidayena ma jirto. Muhiima waa laga horeeyey. Waxaa ka horreeyey wasiirka warfaafinta ee Puntland cayn jiray ee dhihi jiray wasiirada iyo xildhibaanada deegaanada ka soo jeeday Puntland jooga waa Hindi shaqata. Maanta isagii baa Garowe dhex fadhiya, isagii baa wasiirka Puntland, isagii baa mataqaanaa xaqiiqdii iyo dhabtii ogaaday. Wax dhibaana marka issue weyn oo ku jira tagidda Fihimo anigu dhankayga ma jiraan. Waxaan aaminsanahay inay daahdayba ee hadda ka hor ahayd inay sii tagtaba, laakiinse waqtiga iyo mataqaanaa duruufaha ay halka ku xidheen. Colaaddu way dhacdaa, dadku way isdagaalaan, dabadeedna waa la heshiiyaa. Anigu waxaan arkaa dee Isaaq gudahooda is xasuuqay, islaayay. Muuse Bixi baa wuxuu lahaa: "Anoo wax dili karaa duca qaadan maayo." Markuu Garxajiska la dagaalamaya abtiyeediis, "Anoo wax layn kara duca ma rabo," buu lahaa. Haddana madaxweyne noqday, system iyo nidaam buu sameeyey. Maantana isagaa tan dhacdada halkan ka dhacday qayb ka ahaa. Fiimo marka dee waxay la mid tahay saraakiishii halkaa ku dagaalamayay Somaliland. Marka fikirkeeda ay qaadatay ee maanta Hargeysa inay dib ugu noqoto, anuu aad baa usoo dhaweynaya 100%, waana mid la filayey. Laakiin dhulkaa soo haray, dhulku waa disable area. Dowladda federaalkana waa ogtahay, caalamkana waa ogyahay, annagana waa ognahay. Dhulkan waxaa isku haysta Puntland iyo Somaliland. Somaliland qadiyadeedu tahay inay dhulka Ingiriisku gumaystay iyo xuduudii iyo cadaylaha iyo mataqaanaa dhulkaas inuu dhulkoodii yahay. Iyo anagu aaminsan maamulkii la aasaasay 1998-dii, shantii gobol iyo degmadii. Marka anaga iyo Somaliland bay arrintan naga dhexaysaa. Dadkuna saasay u kala qaybsamaan. Qaybna waxay aaminsan yihiin waa dadka degan Sool inay yihiin reer Puntland, qaarna waxay aaminsan yihiin inay yihiin reer Somaliland. Dowladdii federaalka ay isku hayn lahayd, ay maamulkooda u badbaadin lahaydna, way ka dhex baxday. Marka waxaan wuxuu ku dhisnaan karaa waa dhaqaale. Dhaqaalihiina meesha hadduu ka baxay, systemkiina meesha uu ka baxaya. Marka Fihimo waa mid la filayey, waa mid mataqaanaa teemkeedii ku yimi, waa mid maaragtay la sugayey. Dad badan baana socda. Waxaa kamid ah Abwaan baa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka laftigiisu inuu wasiir raadinaya anagu maqaal ku haynaayo hadda uu joogo Ingiriiska oo wadahadal u socdo isaga iyo Somaliland. Haddii Britole wasiirka arrimaha gudaha ama wasiir loo magacaabo, maxaa meesha yaala? Madaxweynihii dhan oo madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Sanaag lagu sheegay haddii wasiir qaato, maxaa meesha ku haray? Iyadana waa sugi doonaa. Waxba marka issue weyn iyo qarax bujaar weyn adoo qarxayaa loo arkay.
War shalay gabadhan hadda way ka mid aheed waqooyi. Okay, dagaal wuu dhacaa, laakiin ma goba dagaalan gabadha. Waxa meesha yaalla waxay tahay gabadha ilmaheediya ah. Okay, haddana waxay tiraa layiri ree adigay waaye. Ma goba dagaalantiyo sida gobta ay u dagaalantay gabadha ma u dagaalan? Waa maya, waa maya. Midi bay wadatay, rag bay xaniyaa ka jaraysay, rag bay Indhaha ka bixinaysa, rag bay baas ugu guraysa. Dadkii la dhashay waana ay dhahayaan dowlad naga hor istaagi karo ma jirto. Hudcan hadduu imaado cirana nagama hor istaagi karo. War heedhe, qofka harta sideedaba lacagaa inta ka maqan, lacagaa inta ka maqan. Shalay qadiyad iyo xurnimaa loo dagaalamay, ma ahan lacag. War reer Waqooyi Bari iigu sheergareeya, ma ahan lacag. Meeshaan reer Dhabacooy ha ka hadlina walaalayaa, reer Muqdisho ha ka hadlina. Annaka waxaan dhadhexaad nahay, dhadhexaad waxaan u nahay. Shalay wiilashii dheerdheeraa oo qoorta dheerdheeraa maxay u dhinteen? In reer Puntland la haysto u noqdaana ma u dagaalameen? Waqooyi Bare, waqooyi, maxaan ku leeyahay inay maxaa la dhahaa, waqooyi toosi in adeero inay u dagaalam Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari. Mise Waqooyi Galbeed?
Waqooyi Bari.
Waqooyi Iyo Waqooyi Galbeed, labada way jiraan.
Maya. Waqooyida Galbeed inay la haysta u noqdaan wiilashaas ma u dagaalamin, ma u cuuriyaamin. Markaa Ilaahay xaqiisa u hadalna oo nin jeclaysi iyo heeley aana u hadlin. Kow, xaqiiqda waxay tahay wiilal baa maanta lixdooda lixaad waa cuuriyaan oo ah. War say ay u tegi kartaa shalay gabadhii usha wadatay ee ordaysay ee garbasaarka dhexda ugu xirnaayay tahay? Walaalayaalow, mayaan runta ka hadlaynin Soomaaliya? Maxaa dhacay Soomaalinimadii? War waqooyi hadday tagto horta waa Soomaali, laakiin shalay maxay samaysay gabadha? Maanta aniga waxay ilahay markaan aan ka hadlay fikradayda anoo ama Soomaaliyeed, gabadhaas wadkeeday u tahay waqooyi afartankii ku jirta, warkii oo kooban oo koomba ku jiro, ma faham badbaadi kartane walaa cira walaa ma aragtay gurubaana badbaadi kar never. War heedhe, waa la dagaalama, rag baa isla tobaneeyaa layska dilaa, boqolaalaa layska dilaa, waa laga heshiiyaa, laakiin maxay sameeyay maradii? Ma faham, raggina waxay ula dhaqantay halo ah taleefoonkaana kiilaha anaa ku qadeey, anaa ku quraacday, teleefoonadii laheed. War heed, dadka miyay waasheen mase way fiyow yihiin? Ani kolley shakhsiyadayda, aniga kolley shakhsiyadayda ma tagteen hadday ku kofriso ee ku islaanto. Aniga waa qoy ma istaagan Hargeysa hadda kolkaas leegu jiro afduub in lagu geeyo mashi, laakiin aniga kolley to shaqsi baan ahay, ma ana dadkaygan gaajo iyo dhib waxay qabaan qaybsa lahaa, ma faham, aynan ka bixi lahaa, waa lasku haystaan aana ka bixi lahaa, Somaliland iyo Puntland ku haystaan ka bixi lahaa, xaqiiqdii gobonima u dhiman lahaa, naftaa iiga dhici lahayd. Kolley aniga shaqsiyan markaan ka hadlo oo falqayntaan aan wax ka qaado, laakiin gabadha maxaa ku leeyahay lacagay weysay, Xasanay lacag ka weysay, intay lacag ka weysay. War qadiyadda iyo lacagta kala saar walaalayaal, ma waalateen idin? Haddaad lacag ku shaqaynayso qadiyad maba lihidba, never. Dadkaygana haddaan lacag ku shaqaynayo ma u dhimateen, ma fahanteen walaalayaalayaal? Runta aan sheegno oo xaqiiqda aan ka hadlano. Iilkii yaraa ayaana sugaayo. Ogaada, shalay gabadha maxay u dagaalamay? Lacagihii jaaliidaha soo dirayn may u dagaalamaysa? Ma boorsaday ku guranaysa? Waryaa, bac baa in loo dhiibaya layidhi teleefoonadan dadkii lahaa ee garaadada ee dhehena layidhi sharaf leh uu qaabilo dad ee gabar oo xildhibaanad soo noqotay ee u arkaya. Markaasay waa arag habar wiilkeedii maqan yahay kay kula hadashay, ma dareemi kartid. Walaalayaal, oo cadaaladda maan ka hadalno Soomaaliya? Waxaa 35 sano baaba ugu jirno waa cadaaladnimada, laakiin insha Allah kun hadday baxdo leeham caawa aniga iga qor ereyga, kun hadday tago kontomee hadday isdaba kacdo Waqooyi Bari inay uliicaysa meelaha. Aniga kolley sile fikradaydaan ka hadlaya walaalayaal, ma fahantay? Laakiin lacag waa gunnimo, lacag la'aan dadka u dagaalama waa gobonnimo. Gobonnimadii ah shalay waxaa la yidhi, waxaa la dhahay xantasaan ku maqlayni wiil Itoobiya uu shaqaynayay oo safaaradda u fadhiyey ee Boosaaso wakiil uga ahay miyaa xigaan mu ahaa iidaa ka dambaysiyaa layidhi. Maanta Itoobiya haysa, Soomaaliya baa faraha ka baxday. Runta markaa rabtiina xaqiiqday sabilayno Soomaaliba faraha.
Yacni lacag iyo ma garanaysaa waa la yeedhay iyo meesha ma jiraan, laakiin dadka lama yaabayo. Soomaali sideedaba dhibaata ayna heshay. Dhibaatada ayna heshay waxa weeye dadku bini'aadanku waa laba nooc: waa moralist, dad qof moral leh oo yidhaahda waxaa ma geyo, waxaas iima cuntamaan, iyo qof yidhaahda wixii doona ha ka dhaceen, aniga maxay iga soo gelayaan? Hadday doonto Soomaaliya ha ku baabaado, hadday doonto stateku ha ku baaba'o, hadday doonto waxay doonto ha ku baaba'o, aniga maxay iga soo gelaya? Marka leaderska ama nimanka hogaamiyayaasha Soomaalidu waxay u bateen aniga maxaa iga soo gelaya iyo familigayga maxaa ka soo gelaya, faa'iido ugu jira. Mas-uuliyaddii iyo qiyamkii iyo sharaftii iyo moralkii iyo islaamnimadii mid walba waxaad moodaa in laga fogaanayo. Marka dadku inay u fekeraan nooca anugu kulama yaabayo oo la yidhaahdo dadku lacag bay doonayaan, dadku lacag bay u yaacayaan. Waxaan idiin sheegayaa oo idin xusuusinayaa, iyadoo la haysto oo Somaliland kala bar haysato ama inta badanba haysato gobolkan Sool, degmada Buuhoodle 5 sano ilaa 2012 bay dagaalamaysa, keligeed bay ahayd, waliba qayb yar oo Dhulbaanta ka mid a wey. Somaliland oo dhan ba isugu timi, waa la qabsan waaya. Muslim kuma cabuudsamo wallaan madaxa kaa goy. Dadku ma dhici karto waan kaa xoog weynahay, cid yacni lagu khasbi karaa ma jiro. Marka ma aha arrinku, problemku ma aha war xoolaa la waayo. Qodobka labaad ee iyana meesha ku jirta waxa weeye, gabadhu waxay doontaba ha ahaato, waa gabadh Soomaaliyeed. Nin meesha ka hadlayay waxyaalo badan oo dadku ka xishoodo oo qofkii weliba ninihii uu yacni ka xishoodo, hablaha waaynu qiimaynaa, ayuu ku hadlayay. Ilmaha caynkana sidan weeye, yani waxyaalo badan buu ka hadlayay. Waxyaabaha noocaas.
Nin kasta gabadh buu dhalay, gabadh baa la dhalatay, gabadh baa dhashay. Marka nin baa beri gabay wuxuu ku tiriyey midda aad qabtay hooyada laga masaalaa. Yacni ma aha gabadhu in aad qof dumara aad ilaa xadkaa aad gaadho waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaana sheegaya, waxaana ku boorinayaa yani dadka noocaasa ama qolalka adminka u haya, qofku markuu mashruucaa galo ee gabadh googaradeeda iyo waxa uu galo in qolalka laga tuuraba. Taasna intaasaan idin xusuusinayaa. Midda labaad, gabadhan meesha la leeyahay way u socotaa, ma tegayso. Waxayna u tegaynin sababo badan. Waa mide horta dawadkeedii baa meesha yaalla oo haddii teedu gashay uun ayuunbay tegaysaa. Ta labaad, hadda waxaa la ii sheegayaa wararka xogogaalka in ay u socoto meesha la yidhaahdo Xamar. Si kastaba ha ku dhacdo, ama dad ha la hadleen, ama yacni ma garanaysaa, ama iyadu ha isbedesho oo markii hore maskaxdeedu yacni ma garanaysaa wax khalada ha tusto. Waxaa la sheegayaa inay imika Xamar usto gabadhii, ama Nairobi ha sii martaa ama si toos ha ugu tagtee, Xamar inay tegayso. Midda labaad, Soomaalidu waxayna deeqa soomaalinimo, waxayna deeqa ma garanaysaa dadnimo, waxayna deeqa yacni sharafta in laga ilaali, laga xigo wax walba oo qofku uu moral yeesho, ama aakhiradiisa ha noqoto, ama adduunkiisa ha noqoto, ama magaca Soomaaliyeed ha noqoto, inuu si waaqiciya u fekero oo si wanaagsan u fekero. Cid jeclays.
Xog baan ka helay qolo waxaan wacay Jigjigaha, waxaa la yidhi odaygii sidii garaadkii baa la hadlay gabadh. Waxaa laga yaabaa fikirkeeda inay bedesho maadaama ay baqdin badan ku jirto oo hadda ay ku xaraysan tahay. Saddex afar qof aa la socday, yar reer Puntland iyo laba Somaliland ka soo jeeda. Yarkii saddexdii nin banaankaa loo celiyay, waxa la yidhi iska taga, ayadaa lala hadlayaa. Garaadka waxay tiri waa kee ku tiri garaad dool yahow, halkaa inay dhibaato iga timaadaan ka baqayaaye, bal markaad raacayso xogteeda ka ogow. Xoogaa baqdin baa gabadha ku jirta. Marka Dool wuxuu ku yidhi waa lala shiray, dad kale oo dowlad deegaankaa la shiray, arrimaheedii baa si hoose waxbaa loo dhamaynayaa baa la yidhi. Ilaa haddana looma ogola shakhsiyaad inay galaan oo gurigaas lama ogola. Waxaa la shiraya dadkii reer Jigjiga ahaa iyo iska dad qabiiliya inta badan dowladda laftigeeda inuu Mustafe uu shaqo ku leeyahay laga yaabo. Laakiin kolley ciidanna waa joogaa, dadka shakhsiyaadka caadiga ama tiktokerada ama dadka baraha bulshada isticmaalan waa loo diiday halkaa joogay dhalinyarada active ah. Marka horta halkaas weeye, ma garan doono dee fikirkeedii ay ku tagtay. Madaxweynuhuna waan kusoo dhaweynaya kii Somaliland yiri, dhaqaalo badanna Somaliland waa u sheegay gabadhan, ayagoo attention bay ka raadinayaan. Sida hore kugu sheegay, Israa'iil baa aqoonsatay, Fiimo Qujana way aqoonsatay, waa laba point. Dhifiq hadduu yimaado uu dhaqaalo lagu bixiyana dee waa aqoonsadana way keenayaan ayagu, waxa uu jira attention aqoonsigaas magaca. Calaa kulli xaal, horta gabadha halkaasaa looga dhegan yahay. Marka fikirkayga aan ka kaalay, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh kusoo caan baxday social media maalmihii u dambeeyey 2025-tii dagaaladii lowgiisii, dagaaladii Laascaanood. Gabadh aad u dagaalantay, halgamaaya, aadna u dhiiqaysan jirtay bay ahayd. Ugu dambayna qofka dumarka oo gabay baa ahaa ma aqaani haddaba waxay dumarku meeshay doonaan bay aadi karaan. Gabadhaas waa gabadh Soomaali. Naagahana inta la guursaday labada colba kala guursadaan, kala tagaan, wax istafiidoo badan male. Soomaalida sir ma hayso, sirba ma taalo. Inaa maxaabiis la xidhay 2025-tii, inaa la kala adkaaday, inaa hub la kala qabsaday, inaa tiknika la qabsaday, dadka dhan waa ogyihin inay maxaabiis halkaa ku xidhay, inay Laascaanood ay Sool yihiin, intaa degmo leeyihiin. Wax Soomaalidu maanta sirdoon iyo ka kala qarsoon male, hal hal baa la isku ogyahay. Labada sheekaystay qayilaysaa ku sheekaysata xogba xogta kale, labada istishaa la ogyahay. Marka gabadhaas waa tagtay, qarash badan baa lagu bixiyey. Ninka la yidhaahdo waxa iska jira isruro is haysto oo Somaliland gudahooda, wuxuu rabaa inuu tuso inuu attention ka dhex raadiyo, uu soo jiidiso bulshada sameeyo ciro, uu tuso dadkiisa inuu gabadhaas soo kiciyey. Gabadhaasuna ayada laftigeeda attention bay raadisaa. Tii Nairobi joogtay, Disho joogtay, Garawa joogayso, carwada ka samaysatay, haddana Hargeysa tegaysa, hadday doontana Jigjigadaasi sii joogaysaa. Marka gabadhaasu waa gabadh caadiya oo normal ah. Dagaal way gashay, dad 100 baa dagaalama. Adigagaas haddaad doonto cabad shalay iska riday, haddaad doonto tagay. Marka wax weyn maaha. Reer maamulka Sool kusoo laabtay. Sool walaal waa dagaalamay, qadiyad buu ku dagaalamayay, rag badan baa dhammaaday. Hadday joogayaan waagii hore ama Puntland bay noqon lahaayeen ama waxay noqon lahaayeen Somaliland. Siday u dagaalamayeen ma ahayn inay gabar markay tagto meel la wada raaco. Dadku maaha ari ay gabar raacdo oo xaggaa raacaya, haddii xaggan la yidhahdaan xaggan usoo loo soo didinayo. Waa dad shakhsiyaada qadiyada u dagaalamay, garaadale dadkoogu joogaan, waxayna u dagaalamayeen. Wuu dhiman karaa Firdhiye, waa shakhsi, wuu dhiman karaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, waxaas hadday siyaasad isku raacaan, laakiinse ismaamul bay u dagaalamayeen. Ismaamulkiina waa heleen, berri kamaalin nin kalaa xilka qaban kara. Marka qadiyadda raggaas u dagaalamayeen way haystaan, way fadhiyaan, ilama hayna wax badan ka bedeli karto. Waana Jaamac Siyaad beel bay ka tahay, hataa xitaa beesheeda ay laba iyo saddex ka tagaan, oday baa sii joogay ka jenaraala ayada ka sarreeya, ka dad badan, ka xasaanad badnaa, laga yaqaano. Marka gabadhaas hadday tahay meel kasta waa gabadh Soomaaliya soo dhaweeyaan. Gabdhaha Soomaalida waa la ciseeyaa, si kastay kuu disho waa birmageydo. Waxaan ka codsan lahaa dumarka iyo dadka u hanjabaya Somaliland jooga inay iska ilaawaan. Hadday gabadhaa tagto lagu soo dhaweeyo sukhaar iyo adduun iyo nafaqe iyo waxyaalo aad u fiican iyo biisi iyo waxyaalaha dumarku jecel yihiin iyo shoobin shoobin iyo waxyaalaadka hore laga siiyo. Waan idin salaamayaa. Qadiyadda Soola lagama kaftamo, dad baa usoo dhintay, waa ismaamuladu kamid yahay, waa sida Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle. Male bad dhaqaalo badan male, laakiin Hirshabelle wuxuu kala sameeyahay Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Hirshabelle, ayadoo aan dhaqaale Lahayn la kabo, waana la iska kabi doonaa, waana iska kafaakici doonaa. Mustaqbalkana waxaan noqon doonaa maamulada ugu waaweyn, insha Allah. Waana idin rajaynaya guul. Ma kasoo jeeda anigu, laakiin dadka qadiyadooda kama hor. Gabdhuhu waa nisaa. Hadday gabadh safar tagayso, diinta islaamka na fartay inuu walaalkeed raaco, aabaheed raaco. Waa cawra walaal. Diinta islaamka faraysa gabadha masaajidka ma tujin karto, imaamna ma noqon karto, keligeedna meelo ma mari karto, iskamana dalxiisi karto. Diinta islaamka waa inaa adigu raacda haddii hooyadaa tahay, walaashaa tahay. Xaramkana ma tegi karta iyadoo keligeeda, waa inuu qof xuna la socdaa. Marka gabdhuhu waa saas wey. Diinta islaamka xagga sharafay naga mudan yihiin, ilaalay naga mudan yihiin, cawradooda inaa laasturay naga mudan yihiin, qiimay naga leeyihiin. Marka gabadh kasta iska socsocotaa waa dembiba. Sida marka diinta islaamka laga fiiriyo, Carabta ma ogole ilmo yaroo 10 jira, 8 jir ay ku daraan, waayo diinta aad dadku u fahansan oo kale. Marka ducufo maaha, laakiin gabadhii cawradeedu banaanka taala ama iska warwareegtaa waa in walaalkeed raaca. Wax caadiya lagama dhigo.
Fihiime Yuusuf gobolka Sool qof bay ka tahay. Kowdhe, may maqashaa?
War waana ku maqan lahay, sii daa hadal.
Fihiime qof bay ka tahay horta gobolka Sool, waana tegi kartaa, laakiin afxumadii baa layidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama taro. Dadku way dagaalamaan, waa la isilaa, waa laga heshiiyaa, laakiin iyadu waxay dheerayd afxumo, moobil doobid. Afxumadu nabadna waxba kaagama, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama taro. Marka anu waxaan leeyahay gabadha Fihiime haddii ay tagtay soo tanaasushay in lasoo dhaweeyo, dhibdhibi kuma jirto. Gobolka Sool iyo Waqooyina weligood ay suran yihiin, saasunba marba shan iyo afar iyo saddex u goosanayaan. Gabadhaas sharaf iyo karaamay leedahay, waa hooyo Soomaaliyeed, caruur bay u dhashay, iyada ayeeyaa loo yahay. Marka dhib ma jirto hadday tagto. Anigu waxaan odhan lahaa Somaliland ha lasoo dhaweeyo gabadhaa, si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo qaado. Caadifadun baa jirta, caadifaduna waa iska dhammaanaysa.
Mas-uuliyadeeda yaa marka damaanad qaadaya gabadha sidaa u hadashay oo sidaa ahayd haddii dhibaato loo geysto ka hor?
Dhibaato looma geysana walaalo, dowlad baa meesha ka jirta, ciidan baa ka jira, ilaala loo samayn karaa. Dadkana dee waa dad wada dhasho, meelna laguma kala maqnaanayo.
Oo Fahiimo kama liidato macnaha Sheekh Roobowga ii sheeg Xamar jooga wasiirka ah, Fahiimo kama liidato ee 2000 oo wiil oo dhalinyarada laayay oo haddana intuu TV soo fadhiistay yiri waxaan leynay, ii sheeg, waxaan leynay murtadiin baan leynay yiri, haddeer maantana wasiirka ah Xamar kama liidato. Marka iyadu aba way ka wanaagsan tahay oo iyadu de waa qof ii sheeg aan diin kusoo gaban weyo, qadiyad iyo wax macnaha masiir u dagaalamaysa. Gabadhan ii sheeg inaadeerta iyo reer koonfureedka caaliyana waxay tiri dadku lacag umaysan dagaalamaynin, qadiyad buu dagaalamay. Inaadeer macaan, adigu haddaa rabti inaad mashmash iyo saambuus iska cuntid, dadkuna quraxda taagnaadaan oo qori wataan, noloshu saas maaha inaadeer. Noloshu saas tiri, quraxda taagnaado iska dagaalama, qori wata baa tiri. Waxaas wax macquula ma adduunyaduna saa uma shaqeyso, sidaasna looma noolaado. Dadka waxay u baahan yihiin xuquuq bay u baahan yihiin. Dowladnimadu maaha in banaan cidla la istaago oo laiska dagaalamo maaha. Adeer dee muud ruuxa muud naga gelay habarta waa maxaa ka qaldan? Dee muud galda inaadeer macaan, maxaa emotional baa tahay? Emotionalku waa maxay inaadeer macaan? Inaad emotional baa tahay waa lagula hadlayaa. Haddii kale qolka kadib waqtigan ha naga ridin, waqtigan naga soo gelgelaysaa. Annaga kaa jecel Laascaanoodana aa u doodaysa, annaga kaa jecel, laakiinse annaga waxaan rabnaa dadkeedu inay nolol fiican ku noolaadaan baan rabnaa. Haddii ay Soomaali weyn soo aadayaan, waxaan rabnaa in xuquuqdooda la siiyo. Haddii ay Somaliland aadayaan, waxaan rabnaa in xuquuqdooda ka helaan. Galabtu waxay Somaliland uga soo carareen wax ka liita bay Xamar kusoo arkeen, saasayna Xamar maaragtay uga soo noqdeen. Maantana waxaa Laascaanood ku taagan anoo xoogaal baa unahay xaaladda maanta Laascaanood ku taagan. Ina Garaad Cali adigu kama caqli badnin, ina Garaad Cali kama jeclid dhulkiisa iyo dadkiisa iyo Laascaanood kama jeclid. Xamar wuxuu ka soo arkay xaqada Xamar taaluu soo arkay. Maanta wuxuu aaminsan yahay Xamar iyo Hargeysa in Hargeysa u dhowda maanta aaminsan yahay. Marka dadkana maaha in emotional lagu sheekeeyo, maaha in la dhaho dadka jiidaha iska istaago, qor iska wato, weligiin qor wata. Annaguna maaragtay kafiya baan iska cabaynaayo, waxaan fadhiisanaynaa ii sheeg wadooyinka waaweyn ee Xamar baan fadhiisanaynaa, kafiya baan ku cabaynaa. Hadda maanta Cali Dheer hadduu adiga ku imaan lahaa, ubax baa qaadi lahayd, kusoo dhaweyn lahayd. Muhiimuna haddii Hargeysa waa ka mudaharaad, waxaa leedahay hala dilaa leedahay, hala dilo. Maxaa loo dilaya? La dili maayo, waa lasoo dhaweynaya, xil baana la siinaya. Roobo xil u siisa, iyadan xil loo siinaya, wayna noolaanaysaa. Inaad muud galniyo quul maaha, runtaa laisku sheegaya. Inaad muud ka gal, runtaa lagu sheegaya, madaxun maaha. Anugu waa ku aqaanaa, anugu ma ihi, anugu Dhulbahantana ma ihi, Isaaqna ma ihi, laakiin Majeerteen baa siyaasadda aan fahansanayo, sidaa rabtiin inay dadku u noolaadaan baa fahansanaya. Meesha waxaa rabtaa inaad noqotid, inay noqoto meel lama degaana, inay noqoto oo Hargeysana ka xiran, Xamarna aysan soo gaari karin, dadkeedan kalena in laga xiro baa rabtaa. Maanta shidaalka gawaarida ku dhaqaaqdo Boosaasaa laga keena, adigu ma keenin. Taayirada gawaarida lagu dhaqaajiyo Boosaasaa laga keena, adigu ma keenin. Inaad muud ornayo waxaa laba hadal bay tuuraysaa. Inaad hadalkii urursaa haddaa rabtaa hadhow ii jawaab. Meesha tan naf uma haysid, laakiin waxaa rabtaa dad ku nool inay baaba'aan baa rabtaa. Haddaa naf u haysid 3 sano, maanta 2023 lama joogo, 2026 la jooga. 3 sano baa sanad kasta waxa ku haysid sanadka dambe, sanadkan isxilqaam ku noolow, isxilqaam ku noolow. Hirshabeellena bil kasta waxaa siisaa 2,500,000 baa siisaa. Laascaanood uma ogolin inaad 500,000 siiso, uma ogolid. Waxaa leedahay ma tiid maamul la aqoonsan yahay, ma tiid baa maalin kasta warqadaha ugu soo qortaa. Iyaguna kuma sheegi karaan, sababtoo ah waxaa heshay dhowr qof oo caloosha u shaqaystayaal baa hesho, adiga kuu shaqaynaya baa. Meeshana dhowrkaa qof waa laga nadiifinaya. Hadda anaa kuu sheegaya, waa laga nadiifinaya meesha. Ama Somaliland bay noqonaysaa ama Soomaaliya xaqiiqa bay noqonaysaa. Soomaaliya xaqiiqa maaha, Soomaalida Xasan maaha, Soomaaliyada xaqiiqada ku nool ee.